Guddida golaha guurtida Somaliland ee magaalada Ceerigaabo u joogtay nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Shidan ayaa badhasaabka gobolka Sanaag maanta ku wareejiyey saddex maxbuus oo toddobaadkii lasoo dhaafay laga afduubay deegaanka Waqdariya. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey maxaabiistan in laga afduubay Waqdariye iyo cidda kusoo wareejisay guddoomiyaha guddida nabadeynta ee golaha guurtida Somaliland.
Salaan ka bacdi, guddoomiye, muddaba waxaanu joognay gobolka Sanaag oo aanu u nimid arintii shaqaaqadii Shidan. Shalay maahe doraad baa waxaanu tagnay magaalada Yube oo la keenay nimankii ay beeluhu kala qabsadeen, beeshaas Garab Sare, oo saddex nin ahaa. Habeen hore halkaasaanu joognay. Odayaashii iyo cuqaashii ree Yube iyagoo isku dhan waxay si sharaf iyo nabadgelyo leh noogu soo wareejiyeen saddexdii nin ee halkaa ay ku qabteen oo horteenna maanta fadhida. Waxay kale noo ballan qaadeen inay nabad bilaa shuruud ah ku fadhiyaan, diyaarna u yihiin meel kasta inay ku garbaxaan. Waxaanu jecel nahay dhanka kalena sidaasi leeg inaannu ka helno. Mudane guddoomiye, waxaad naga guddoontaa saddexdii nin, waa kuwaas.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inay ka howlgasho in waxaa yara dhacay nimankii lagu qabqabtay dib loo soo celiyo. Marka hore hortu waa dhaqan xumo ay nagu bilaabantayoo dee dowlad baa dowlad maxaabiis ka qabsatee, reere reer maxaabiis ka qabsada waa wax inagu cusub. Wacyigelin badan buu u baahanyo, dhan walba laga wacyigeliyo. Culimay, kaalintaadii waa ku dhaliilantihiine, masaajidaduna waa ku ekaanine, waa reeraha u yeedho u tago, rijaabul qabaa'ilka waa garanaysaane, waa arrintaa Ilaahay ka yaabtaan, Ilaahay u noqda ku dhaha. Waa mahadsantihiin, waa idinka guddoomiyey nimankii ay keenteenna. Hawl wanaagsan baa qabateen idinka iyo ciddii idinka aqbashay iyo ciddii wax idinkala qabatayna aad baan ugu ammaanayaa.